Buu gambar ugu fadhiyaa siduu u dili lahaa gambar. Waanu og yahay, waanu garanaya meeshu ka yimi iyo cidduu yahay. Bal Habar Awal halkaad ummadda kala geysa. Markaasaa sac Gabiiley ka soo ciyaya, sac Gabiiley baa ka soo celiya Gabiiley Laascaanood. Majin baanu nahay, wallaahi oo bilaahi, no exit. Waddo male oo ay martaan, waddo ay maraan male. Maalin dhow baroorta ka dhacda Gabiiley anigay qabsada. Dhulbahanta oo ciil cunay, ciil cunay iyo Garxajis markuu garbaa idin saaro, finish. Guddidaa Garxajis waxay soo saartana waynu eegaynaa. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo ee Cali Mareexaan suldaanka u aho, reer walowba ka tasho meeshan. Waxba inooma yaalin, waxba inooma yaalin. Kii Fiqishini ee Maxamed Xashi la odhan jiray, Muhanad Fiqishini, ayaa wuxuu ku leeyahay, lagu yidhi mana hadli kartid, mana bixi kartid inta madaxtooyada lagu yeedho, mana hadli kartid, mana bixi kartid. Markaa mudaharaad ha loo diyaar garoobo. So waan soo qabtee, sheekeeya, waa ku soo qabtay. Shankaroon Xaaji Caydiid siida. Marka waxaa loo baahan yahay in heeryada gumaysiga uu ka dhacayaa dee marka ugu horreeya furobaalka. Marka waxaan saakay maanta isoo geliyey inaan idiin sheego, nimayo islaamka ahay, garaadadii shalay uu beenta u sheegay maantana wuxuu la dhacayaa hoobiye iyo madaafiic, hoobiye madaafiic ayuu la dhacayaa. Waxaa lala dhacayaa Habar Jeclay, waa deriskeenii, waa dadkeennii, waa ilmaabtiyadeennii, waa abtiyaasheennii. Haddaad damiir leedihiin iskaga baxa ood idinka dagaalkiinu waa Berbera. Meesha degaankaagana la gubayo, raggaagana talada lagu dilayo waa Berbera wey. Habar Jeclo, Habar Jeclooy, waa Berbera. Uu kaa dhacay haddee ku soo qabtay adigiiba Shakaroonay ya. Marka waxaan leeyahay adiga waad ku jirtaa, waad ku jirtaa, ku soco, sii daa, waad ku jirtaa, sii daa. Marka in maanta deriskeenna laynoo adeegsado, deriskeenna laynoo adeegsado oo nin reer galbeed oo Gabiilay ka yimi oo xasiidiisa iska cunaya innaga dab ina geliya degaankeennii, dee waa laga wanaagsan yahay. Caqligaasina caqli aan reerka ku ogaa mu ahayn, caqli aan reerka ku ogaa mu ahayn. Waan ku soo qabtay dee, adigiibaa Shankarooney, adigiibaa carcararaya. Maxaan kuu sameeyaa dee? Bal telefoonkaaga eegeeg, eegeeg, eegeeg. Marka waxaa saakan soo geliyay niman yow, ninka beenta iyo brobagandaha sheegaya ee ku sheegaya garaada inuu aanu la hadlin.
Wax dhiman dee baan ahayn.
Hallo.
Asalaamu calaykum Suldaan Dubad Qaalaad baan kuu salaamayaa.
Waa ku salaamaya inaade xaggaad?
Burcaan joogaa, waa Garxajis.
Siida, maxaa talaa?
Waxaa tala ah, Suldaan, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay, hawl culus baad ku jirtaa. Xaqdaradana Ilaahay baaba yidhi diila subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay Muuse Koran, waxaad shalay diidaysay aad sabaayadda u dubaysay ee aad waxaan ku yidhi reefaska ugu jirtay, aad xooxda jawaanka ugu guraysay, dadka hawla tegin. Maanta meelay ragu dhinteen oo u dhammaadeen oo laguu xoreeyey inaad ku kibirtaa horta way ku ahaato, nasiibkaagaa ku siiyey. Laakiin waxaan leeyahay dadka inta caqli uun ku jiro ee damiirkoodu shaqaynayo ee reer Sheekh Isxaaq, aan ka bilaabo yacnigii kow reerka aan ka dhashay Garxajis, waxaan leeyahay shalay waxaad diideen ha ula tegna reer awowgay. Dhulbahanta hooyaday bay dhaleen, reer Hagar baa hooyaday dhalay, reer Faarax Hagar baa dhalay, maxaan kuu sheegaye, reer Xirsi Cigaal baa dhalay, reer Axmed baa dhalay.
Maasha Allah.
Marka yaa.
Ma reer Cawl baa tahay adigu?
Maya, anigu Musacaraane Cabdiraxmaan Tuuriya.
Waa sax, labadaba way dhalaan. Wad soco, sii daa.
Haa, marka waxaan leeyahay May hooyaday waa reer Caynaashe, markaa waa ii bahayeey aniga reer Hagarku, reer Faarax Hagarku waa ii bahayeeyo.
Haye haye, waa isku mid intaas eriyadaasay wada.
Haa, marka waxaan leeyahay, maya war waxaan leeyahay suldaan, waxaan shalay diidnay yaan loola tegin.
Ha
Shalay maxaynu ku qaadanay calankan yare karkaran? Waa maxay ee reerku madaxa ku sito?
ha,
Eeg, calankiina reerkiisibaa madaxa ku duubtay, sanduuqiina Muusaa xambaartay.
nacam nacam, ha,
Soo waxaad garatay maaha? Wallaahi calankiina waxaan ku idhi reerkiisibaa madaxa ku sita, sanduuqiina isagaa tuurta ku sita.
bal
Marka waxaan leeyahay reer awowgay waxaan shalay diiday yaan loola tegin. Anigu laba eesha markii la qaxayo
bal imika eeg, adna Isaaq baa tahay. Eeg, waan kuu toosinaya, adna Isaaq baa tahay, adna Isaaq baan ahay, iyaguna waa Isaaq.
Sax sax
Dhulbaante iyo Samaroonna waxbayna leeyihin.
sax sax, waa run.
Waxay u haystaan in dhaxal hooyadood uga dhimatay Habar Awal.
Daad bay kala hadheen calanka adeero, daad bay kala hadheen.
Nin aniga halkan aan taaganahay in garoonsiiro la geeyo, wallaahi iyagay gaadhsiiyey oo aan baabi'iyo Somaliland, waayo hooyadood uga dhimato awal xabaasha uga soo saaray.
Haa, sax. Ayaa la
Erey baad oranaysaa mise war waxaan naga daayey, hayaay Garxajis baa soo diray, hayaay wuxuu la socdaa cadow. War cadowgana idinka aanan ahayn malihiin baa kuwi wado wadaha hawsha haddaba wado
Maya, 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 ma wanaagsana maya, ma wanaagsana wixii shalay la diiday laga dagaalamaya magaca loola baxay goonida loo goostay in cid kale loola tago.
wacyigeli reerka haddaba.
Dulmi baa loola tegayaa reerkaas, dulmi. Wanaag iyo sharaf iyo Somalilandnimo iyo wanaag iyo kalgacal baa 15 sano lagu waday. Hadduu Muuse nasiibkiisa garan waayey oo aanu aqooninba maslaxada iyo suluxaba aanu aqoonin, qararafta iyo jagagacda mooyaane, reerka reer awoogay xorriyaddooda ha loo sii daayo.
Ha,
Ciday doonaan bay raacayaan, dalkoodii bay joogaan, ciidoodii bay joogaan, halkay rabaan ay ku tashadaan bay raacayaan. Cidina ma qasbi karto cidina. Waxaan kuwaa ka holaca ka soo qaaday reefas u baxay oo halkaa ka barooranay, hoos iyo kor bay u ooyaya, jabkiisa wuu qarsanaya baan kuleeyahay suldaan.
sax.
Marka waxaan leeyahay
Waxaad ka warantaa, waxaad ka warantaa doorashana inoo qaban maayo, maxaa innaga inoo talaa Isaaqiyankan ila ibaada inaga badagi.
ah dee dee Isaaqiya wey dee maya, waynu isxoreynayna inaguna dulliga inaynu iska waa geeridu salaayiri nolosha dhaantee.
Waka
Tani halkana in laga bilaabo weeye, Godobiirsana inuu bilaabo weeye, yacnigii in layska tuuro dulliga heeriyadiisa in layska qaadaabaa muhiima suldaan.
exactly,
Beesha Garxajisna gaar ahaan waxaan leeyahay, horta annaga halkay 25-ka iyagii ee maxaan ku sheega suldaan noogu taliya daguda kow ka yahay baanu maraynaa.
sax.
Kow, qodobka koowaad ee biriqaatanna ma matelo, mid $5 fadlan $50 ku shubana ma matelo. Reerkaa ii reer awowgaana waxaan leeyahay, reer awow, ilmo yaroo dhalinyaro lasoo yacni dee caqliga laga soo xaday wuu jiraa oo wuu idiin imanayaa oo waa carruurtii shaqo qaran oo kale way dhacaysaa, laakiin ninkii magac iyo muuqaal leh had garanaysaan idiin yimaada wejiga kasoo calaamadiya,
Baga Ilaahay caqliga kuu daa Ingiriis carar.
waxna laydinkuma raaco.
Wa
Wallaahi inaan horaa yidhi waxaan idin celinaynaa rasaasta, rasaastaan idin celinaa idinkaga dhacday.
Waka
Suldaan, wax su'aala?
maya, waxaan ku odhan lahaa annaga bal noo duceeya, inkaar baa nagu dhacday annaga ila xaq xaq baa la sugaya dadka.
Wallaahi ana adeer kaartaasi meel walba way ka jirta.
Nin baa yidhi walaalkay oo dhintayna wax loo faana maaha, naagtaas waxay wadana wax loo adkaysta maahe. Habaar baa nagu dhacay, aanu idin nafsi aanu idinka gallay oo aanu weliba Habar Yoonis ka gallay ayaa nagu dhacay ee noo duceeyey in Ilaahay xaqa ka kala saaro.
Soo maaha? Wallaahi anan wallaahi wallaahi suldaan, hawshu wallaahi hawshu ma sahlana, Ilaahay xaqa hayna fahansiiye, laakiin nin waraaba la yidhaa Maxamuud Xaaji Sal nin Maxamuud Xaaji Salamaan waraaba la yidhaahdo gabyaaya ayaa wuxuu yidhi: inkastaad sidii gaandi iyo guray u heensayso, geenyadu marbay kula tagtaa hoyga geerida ee nin kastaaba taariikh ku racan waa marungale ee ha yeeshee gidaarkii naxliga waan ka soo go'aye dib inaan Ilaah noo dhexgelin gumarta aamiinde.
Baaba'ana ina nooli. Bal imika ha ha ha, aamiin aamiin, wallaahi billahi, wallaahi billahi, maasha Allah, maasha Allah.
Ya
Waxaan sidaa u leeyahay
ya
saaka haddaanu Dhulbahante isku dhufanno
sax.
meelaanu ku baxsanno male, waa Habar Yoonisaanu weeraray ayaana hor taagan.
Wadaday wadaday
Haddaanu Habar Yoonis isku dhufanno Dhulbahanta ay bixin maayo, waa kii aan imika ku jira isaga.
sax. Waka.
Labada dhinacba waan ka ololaya. Marka Ciise Muusena degaankayagiibuu gubaya oo nooma ogola Berbere waxa nagu socda, waa adiga arkay.
Maya, marka hore waynu ducaysanayna suldaan, markaynu ducaysanayno aan la barya dhigano, kadibna dulliga heryadiisaynu tuuraynaa, xayuubinayna.
Waa sax, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan waxaan wataa gaari yara kowdhe, gaari yar baan watay.
Siide ha
Dabadeetana waxaan kuri dee waan ku shaqaynayo dulmudiidka oo siidhiyadan ku guraayo, wax walba waan ku helay, hawshaydaan wato, Liibaan baan ku dhagaystaayo, adigaan kugu dhagaystaa suldaan, oo baabullahi baan ku dhagaystaayo. Habeenkii dambe waxaan kuri lix nin oo indhaha soo dubtay, aabaheed iyo nasabkeedaba waxaa ku samaysadan un annaga nimanka bidaartale iyo dadkan hor wado muraayadii dambaba dhulka laga dhigay.
ha haye
Dee waa wixii inankii xalayta Hargeysa ku helay rasaasta dabada loogu qabtay in laga hadlayn, cidi soo qaban mayso, cidi kama hadlayso, cidi kama juuq odhanayso, cidi.
haye haye, wallahi
Dee waxaan kuri Ilaahay baan ku dhaartay, muraayadii dambaba sonkorta laga dhigay baan ku.
Marka dulmigu waa dhammaanaya, dulmigu waa iska dhammaanaya, waa tegayaa. Inaguna hawsheena waa wadanaynaa, laakiin wallahi haddaynu sidaa ku tagno.
Waxaan doonayaa inaad dumarka ile Burcaad joogtaa, waynu sogna oo reerkii lahaabaa tahay, inaad dumarka abaabusho oo loo diyaar garoobo mudaharaad cir iyo dhula oo ninkan iyo bilays saldhigga dhexena waxba idiinma jiro. Anigu waan ogahay ka haysta.
Anigu imika suldaan, saldhigga Maxamed Cali baan sii kala jeednaa. Wallahi inaan segsekad baa noo dhaxaysa saldhigga kowdhe. Maalin dhaweyd baa lamar dumarkii wareereen, hayaay qaranka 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 oo kimis baa la duway, hayaay waa u daawasho tegay, waa u daawasho tegay, cabaar baan daawaday. Waxaa dhahday inama yararo tig wata ayaan odhanaynaa hal hal doolar dhiga aynu saliidda ku iibina, dhiigga laydinka qaad, qarankiiba lasoo weeray. Inamadii raa intay saa u eegeen dumarka ay ku dhahdeen, annaga imika ma ninka doorashada noo diidaadna leedahay lacag u dir, naa naga taga sinjigiina waxaa ku sameeye.
Wa inaa ilayhi raajicuun waaya.
Walle inaanay kalaan kala odhan, ma annaga na leedahay ninkii doorashada noo diiday maanta lacag u ururiya. Wallahi anaan waysar ururayna haddaan cid u dirayno dhulmaantaan lacagta u dirayno.
Wallaahi dhulbahan soo dhaarma been baan ku sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi dhulbahantaanu ururayna, waayo xaq bay ku dagaalamayaan, dulmi habar Jeclaysa.
Xaq bay ku dagaalamay.
Wallaahi baanan xitay faatixada u maray, waxaan leeyahay Ilaahu jahanaba gee, waayo Wixii aynu ka dagaalanay ayaa loola tegey, iyagaa sidii aynu dagaalamayna u dagaalamayay, soo ma ogid?
Sultan.
Allahu akbar. Ila dumarkii iyo dumarkii
Suldaan. Suldaan. Suldaan, markii waddanka laga qaxayay 5 sannadood baan jiray, beena laacaayay. 83-kana waa dhashay, 88-kana waa laga qaxay waddanka kowdhe.
Haye.
Haddana wax fara badan fara badan fara badan baan garanayaa baan ku yidhi. So waxaad fahantay maha? Waxaan ogahay labada inan ee waxaan ku midna Hargeysa ka yimi, midna Burco ka yimi, ee kubadda wada ciyaaraya, inankii garoonkiisa loogu tagaa inuu badanayaan ogahay. Ay sababtu tahay ciidanaa ku disha dhowr boqol oo inan ama 100 inan baa ka baxay waddankeenu injir lahaayo. Waxaan ku idhi duurka galay Cabdiraxmaan Tuur iyo kow ka yihiin Siilaayo. Waad ogay dowladdii dhamada cirkii dhulka maraysay way rideen. Maxay ku rideen? Dulmi baanay dowladdu ku socotay. Ayaguna xaqudirir bay ahaayeen oo laa ilaha illallah iyo ciidoodii ciidda adeero ku dilaysa, ciidda imanka reera qolada.
Wallaahi been kuu sheegi maayo. Soo markii ma xasuusataa markii 44-ka Burco lagu toogtay?
Waxaa ku jiray, waxaan ku idhi yacni
Waxba naaskaad shaqaysa ay dhegeyso.
Sax.
44, waa 84-kii markii 44-ka Burco lagu toogtay barka.
Sax, dee waxaa ku jiray waan garanayaa, waa hooye. Wallaahi baroortoodii baan garanayaa, nin Muse Caraa baa ku jiro, Diiriyo laba lugood la odhan jiray.
Babaro waan Beebeeyaana lagu eriyay.
Sax. Haye.
Walaashay waa lala hadhay, anigu dixdaan ka boodi, ma garanaysaa? Ina yar baan ahaa.
Waan garta.
Sanad iyo 8 bilood bay xidhnaydaan jeelka ula sii lugeynay, jeelka weyne Burco raashinkeeda mise le maag jiro adigaa inanta wanjale.
Male.
Shacabkaa riday.
Bal ka war ka dee iminkana waa shacabkii.
Xaguu joogay? Maraykanku markaa joogay isaga iyo aabihiiba oo dameera ku raacay.
Dee bal ka war.
Markaa maanta isagoo raggii u soo geeriyooday ee u soo dhintay ee u soo baaba'ay aanay ubadkoodii iyagiyo toona waxba ka hayn, kii kimista 19 gabadha maaragtay ina Koodbuur ayaa 5 bilood ka soo horreysay isaga, 85-ka bishii sagaalaad u soo galay moydkii 10aad waxay ahayd 2 sannadood buu joogay, 2 sannadood, labadii sannadoodna kimistuu qabyaaladda ka bilaabay.
Dee sawtii ku faanayeen dumarkoodu, nin mujaahida buu ahaa, isna kimistuu noogu guri jiray, isna wuu nala lawixi jiray, ina Kaahin kiishku ina Kaahin waabu isagu waabu halga.
Ina Kaahina waa wixi jiray lawax
Faan bay- Hadda faan bay ka dhigayaan
kala af baynu nahay, soo ma ogid?
Haa, wallaahi bilaahi.
Ya.
Wallaahi bilaahi maya, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa sida khayrka ku jiro, laakiin wuxuu eeg meel yacniga aan ku barya meel bayrsan seexa buu yidhi Ilaahay subxaana wataala. Haddaan waddadaa seexda ku tala saartay, miyay suurta galaysaa?
May.
Suurta galayso, laakiin waa inaad adigu waa inaad tashataa, waa inaad heryada duliga iska qaadaa, waa inaad dulmiga diidaa, waa inaad inanka Habar Jecle la dulmiyayo waa inaad anigu diidaa, inanta Habar Jecle la dulmiyayo waa inaad diidaa, iyadu waa inay diidaa, inanta Garxajisa la dulmiyayo waa inay diidaa, tahabara wala dulman waa in la diidaa. Dadku waa dadkii, waa duriyadii, way wada dhasheen iyagu, laakiin qofka xun waa la iska dhex saaraya, waa la iska dhex saaraya.
Dadku Bal laakiin miyaad aragtay? Bal quruun adeer gacalisa, quruun Ilaahay baan kugu dhaariyey, rag iyo dumar iyo siyaasi iyo shiikh iyo shariif iyo madaxweyne iyo suldaan ay ka go'an tahay xumaha isku raacay maad aragtay? Maan aragti anigu aan habar walahayn wallaahi.
Isma qabtaan. Ani imika inan baanu darisnahay oo gurigayaga iyo gurigeedu waa isku dhegsan yihiin, kowdhe.
Dabadda imka fadhidaayo, xagganaan ugala soo yaro durkayo. Dabadeetana waxaan ku uri, waxaa odhanaysaa ma dhegaysto oo waa khiyaano oo waa kano. Walaal, waad dhegaysan lahayd baan ku uri, laakiin waxaad ogtahay inuu adeerkaa ku daloomboobiyayo, waa diidaysaa xumihiisa in la sheeg sheego. Culimadan dhegaystaayo ma dhegayst, wallahi inaad culimo dhegaysateen, shiikhna dhegaysateen baan ku uri. Waxaad ogtahay ina idinku lugta saa adduunka ugu walaaqaysaan ee Ilaahayna ka baqo oo
Marka eeg, xumaha waa layska qabtaa. Qofka xun ee reer maaha. Hadday inoo tilmaami lahaayeen.
Mid walba wuxuu yahay waad xaqa ka sheegtaa mid waliba.
Hadday inoo tilmaami lahaayeen oo lahayd ay iska soo horjeesan lahaayeen, waxaan odhan lahaa waa sidan.
Dee waan dhegaystaa imika Liibaan oo kale iyobaan aad u dhegaystaa. Markaasaa way soo qabsanayaan telefoonkii. Adeerow, Ilaahay baan ku dhaartay, qof quriyaata oo marka dulmiga la su'aalo odhanaya waa sidaas oo waa khalad odhanaya wallaani ku jirin. Bal adigu lugtaa geed lagu maraya, lugtaasaa geedka loogu wada maraya.
Dee miyay Ila xaqiiqadii baa la fadhiyaa, ma soconaysaa?
War anigu waan sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, waan sheegaya hadduu in adeerkay ruma yahay uu qaldan yahay.
Sidaas.
Ma aakhira lay raacinaya maxaa?
Qaar baa leeyahay waxba jeclaa baa la intay saddex jeer baa nimanka biciida layaa maaragtay.
Sax.
Saddex jeer bay isku dayeen in lay dilo, waa berigii ceelka.
Bal Haddaday.
Hadda dhegeyso.
Haye, waa garta.
Dhexdoodii bay isdilay, dabeeto golihii laygu tashanayay iyo isdilay.
Bal haddaday.
Markaasaa qaarra ay raaceen, qaarra ay yidhahdeen waa sidaa.
Haye, sax.
Dabeete iyagiiba saasay ku kashifmeen. Saddex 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 midaa dhasheen ayaa loo soo dhiibay informationka oo la yidhi nimankan daraagiska qaata maaragtay, lacagtaa 5,000 siiya, ha la dilo, adreskiisa iyo meeshuu degan yahay.
Bal haddaday, sirmaqabaa loo sahane.
Wallahi been kushma ayaa isqabsaday. Dabadeeta nimankii operationka ii soo galay baa Ingiriiska igala soo hadlay.
Haye.
Ilaahay baan ku diline, balaayaad wadataaye. Saddex jeer baanu sinay ninka aanu kaa takhallusun, waanu kaa takhallusi karin.
Bal haddaday.
Wallahi.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Oo bilaahi ogey.
Sirmaqabe.
Bilaahi ogey.
Sirmaqabe allow sahana, sirmaqabe adeero. Maamaradaba la ogaa.
Kuwii maamarada dee soo dhigayay ayaa ii sheegay Iyo Habar Yoonis wada socota.
Ayaa kuu sheegay. Dee bal ka war. Dee bal ka sheekee.
Uu yidhi waniyo ninkaa nala heshiisiiya, idinka isu dhow dhow yihiine, waxaasaanu ku samaynay, nacafi nasaamix. Wallahi been ku sheegi maayo, wixii aad sheegayso dhan baa nagu dhacay oo aanu aragnaa.
Dee bal haddaday, haa, farta dhexda laga wada qaniinaya, farta farta farta. Eeg iminka adiga iyo Liibaanba shantaas sannadood waa ka daba dhawaaqayseen, sidii tukihiiba qaaqda ka daba hayseen. Dadka inina way fahansan tahay oo way hanuunsan tahay oo xaq darrada iyo gardarradaba way arkaysaa. Inina weli dee waxaan ku dhaca cajaladii qaranka ugu jirto, muraayadihii greenka haabaa indhaha u saaranoo. Waxaan ku leeyahay waxay isleeyihiin meel kaleba ma jirto. Qaar baa isla bariiska yarboodi ka go'ay. Waar bariiskiina Ilaahay baa qoray, afkiina maalintu kala jeexay qoray ee iska daaya dulmiga.
Waa runtaa wallahi.
Dulmiga.
Ilaahay baa qoray.
Haa wallah.
Waa run.
Haa, marka adeer barnaamijkaagana wallaahi maasha Allah aad baan ugu xidhanahay, markasta waan soo galaa. Ahe, insha Allah wixii
Caqliga iyo cimrigaba Ilaahay kuu daayo, caafimaad Ilaahay ku siiyo.
Dhammaanteen Ilaahay idankiisa, innagana Allah ina guuleeyo, heryada dulliga Allah inaga qaado.
Aamiin.
Isaaq iyo Daarood iyo Soomaali oo dhan Ilaahay bogooda burcad haysu mariya. Waa galab jimcaad. Rasuulku wuxuu yidhi waxaa ku jirta saacatul ijaabo, oo haddii Ilaahay la baryo oo Ilaahay subxaana watacaala uu aqbalaa ku jirta inta maqribka iyo casrka u dhaxaysa.
Adeer, kuwii mid baa wuxuu soo qoray odaygiyaa saasaqay. Bal Ilaahay baa, bal eeg, waa kuwii dulmiga lagu dhalay. Soco.
Hey, muxuu soo qoraya?
Wallaahi bilaahi watallahi reerkan inaan Ilaahayna xitaa xorayna Ilaahay reerkan
Ilaahay subxaana watacaala qof kasta oo dulmiga Haa, dee waa run.
qorayaan baan anigu aqaandee. Waa nin weyn oo bidaar hadda wallahi aabbahay buu leeyahay waxa soo qoraya.
Ama Ilaahay Ilaahay Walahi. Maya, Ilaahay isagana xaq uu fahansiin doonaayo. Waxaan ku leeyahay subxaana watacaala waa u ducaynanaa isagana. Qofka waxa le walaalka hadduu qaldan yahay, hadduu laga garlayay, labadaba u hiiliye. Waxaan leenahay adigana Ilaahay xaqa ha ku tuso, Ilaahay Muuse xaqa ha tuso. Ilaahay subxaana watacaala waddankeena nabad ha inoogu dejiyo. Ilaahay idankiisa cadowyo ka fog fog oo ka waaweyn baa inaga faa'iidaysanayo oo doonaya inaan isku dhufanno oo waddankeena dihin raba inay yimaadaan, oo Maraykan baaba shidaalka iyo adduunka meel walba iska duldilaacay.
Number one.
Haa, marka Ilaahay subxaana watacaala ee boggeena burcad haysu mariyo. Haa, indha shibiqda way nagu qoslaan ayda qalataay wiil abshir bacadle.
Wallaahi rageed aad baan adeer kuu salaamaya.
Marka Insha Allah aad iyo aad baan kuu salaamaya Suldaan. Haye.
Adeer waay.
Haye, calaykum salaam waraxmatullah, adiga iyo dhegeystayaashaadaba. Haye.
Waad aragtaan, laydiin sheegi maayo ummad yahay islaamka ahi, waad aragtaan. Imika mid baa waxaa halkaa ku soo qoray, wallaahi waa nin weyn bidaarta ku taalla gabadh Ilaahay bada cajaabiga asaasa been waxaasuu soo qoraya. Waa Habar Awal.
Wallaahi haddii reerkaasi mar qura xoroobi lahaa, ciil ma qabeen oo ay been ka xoroobi lahaayeen. Ilaahay miyaad aragtay ummad uu ku marinayo been iyo munaafaqad iyo dulmi? Cajaayib, cajaayib, cajaayib. Markaa saaka waxaan u sheegayaa gobollada waqooyi iyo beelaha Isaaq inay mudaharaad u diyaargaroobaan, ninkaa meesha kaga tuuraan. Haddii kale waxay u diyaargaroodaan gunnimadiinna, gunnimadiinna ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo. Hayaay, Habar Jeclaanay, beenawees beenawaas dhalay, qoritaankaana qaan Habar Jeclo, carabkeeda waana qaan, waanu isnaqaan. Habara walbaa tahay, waxbaa been ha isu sheegina. Walaa iigu sheekaynayse, waa walaa iigu sheekaynayse mada Habar Jeclaa beenawees beenawaas dhalay, munaafiq walla kuwaasaan munaafaqad gey biciidaanahay oo yaa beenawees. May garan baad odhan lahayd, may garan qoraalkaana qaad. Biciida waa maakhiri wey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saaka intaasay soo gelisay inaan idinka wacyigeliyo. Waar beentaa ku dhaaran iska daa, calaamaa la kayfiye oo googo'ay. Habara walbaa too Ciise Muuse too waan ku ogahay, waxba been yaynaan isu sheegi ya. Marka waxba yaynaan alabti been isu sheegi, way sognahay inagu ninaad la ciyaari kartaa mihi anigu. Marka waxaan leeyahay loo diyaar garoobo mudaharaad gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Maroodijeex, Saaxil iyo Awdal baa loo diyaar garoobo. Cir iyo dhula u diyaar garooba. Garxajisna go'aanka uu soo saaro waanu qaadan. Ogaada, guddidaa Garxajis waa inay ka talisaa aayaha beeshooda oo ay degaankooda goostaan, oo annaguna aanu ku taageernaa insha Allah bismillaahi kariim. Waayo doorasho wuu qaban waayo, wuxuu ma qabanayo oo dagaal baanu ku jira. Saddex mashruuc baa iga qabiyaa buu awowgaabay kaaga qabya tahay iyo ayayada. Bal inankaagii yaree Dameer Farow markuu ciidagale gacanta ku dhigto, halkaad geyn lahayd aday ku taalla. Bal halkaad geyn lahayd aday ku taalla. Been kuu sheegi maayo, Hargeysa dhexdeeda ka qarxaysaa, waana diyaar. Annaguna Berbera uuro way ku daysay, way ku daysay. Ama hubee Ciise Muuse ama awowgaa hubee, waanu gelaynaa, haamahana waanu gubaynaa, waanad ogaan doontaa insha Allah bismillaahi kariim. War maxaa naga daraskayga nalagu diraya? Maxaa daraskayga nalagu diraya? Ya dariskayaga maxaa nalagu diraya? Marka halkaasay saaka maraysaa, waddadii ha raqlaysaanu afka u saarna. Hadda Ilaahay ka baq, ama eeg markaan Ciise Muuse galay maarata, Ilaahay ka baq, waa lagugu imanaya. Way ku daysay Berberi, uuro ku seexo oo ku soo toos uuro. Hargeysana Garxajis baa gelaya, ogow. Baabarkiyo xaggaana Absamaa dabkayga shidaya. Bal xaggaad qaban? Samaroon oo ku sugaysa waa diinta. Xaggaad qaban? Bal xaggaad qaban? Habara wale in badan ayaan ku uri, war ka daayi, war ka daayi, waa hagelgelina hootada wali libin ma hoynas. Bal ninkan weyn ee soddonkaa macooyada ee Gabiila ka cabaadaya ka hor sacaa ka ciyaya. Anigu Berberaan gelaya, taargetkaygu degaankayga Ciise Muusaa gubay, Ciise Muusaa degaankayga gubay oo waad ogay shalay baa ma dhulmaanta kaasay kabla soo qaatay mise adiga wariya adigaan kula dagaalamaya oo sidii magaranaysaa warshadii sibirka oo afarta galabnimo Garxajis kugu xalin jiray, abadhiis kugu xalin jirtay, wallahi tii baad qabanaysa iyo bilaahi tallah. Markaasaad adhowna Habar Jeclo dambana ma sheeganaysaa. Habar Jeclaana hebel baan ka sii ahay, Xasan Daahir baana wadinka waxaa ku baxsan jiray Muse Cabdallaana, wallahi baana dib u soconay. Waa laysgelayaa, aakhiraan la isu diraya. Ku seexdo, kusoo toosa, ku seexda oo ku soo toosa. Dad afarta munaafaqna Garxajis baa ku dilaya Hargeysa. Habar Jeclo wallaahi way dilaya, waanaan u saxeexna. Dam gashiyo godobtoona male. Waa ina Kaahin lambar one, addoonkaa xunee awrkaa xunee raraygaa ee sida xun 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 loo rartay, waa awr xunoo raraya ya.